Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Khamiis, 26-ka Maarso 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo sheegtay inay dib u eegayaan soo jeedinta Maraykanka ee lagu soo afjarayo dagaalka, balse aysan wax niyad ah u hayn in ay wadahadal la yeeshaan Maraykanka. Qalabka dhismaha ee magaalada Muqdisho oo sare u kacay, sababtu maxay tahay?
Waxay soo mari jireen Hormus. Marka markay soo maraan kadibna Imaaraadkoo kale imaan jireen. Markaas waxaa lagu sii samayn jiray suuq dhexay u ahaan jirtay, export waxaa lagu sii samayn jiray, sida shamiindada iyo birta iyo alaab ka timaado Turkiga oo u badan mutureelka iyo rinjiga.
Etoobiya oo isku diyaarinaysa doorasho xilli dhaqdhaqaaqyo colaadeed ay ka jiraan gudaha dalkaasi. Qodobo kale iyo ciyaarihii ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Fardowse Sheekh Cabdiraxmaan ay soo saartay.
Mahadsanid, Kowsar. Xeerbeegta ku sugan Californiya, Maraykanka, ayaa shirkadaha waaweyn ee teknolojiyadda ee Google iyo Meta ku helay in ay mas-uul ka yihiin waxyeeleynta caafimaadka dhimirka haweeney da'yar, iyagoo markaasi abuuray goobo si ulakac ah ay u qabatintay dadka, si gaarana dadka yaryar ay u qabatimeen oo ah baraha bulshada. Waxaa la siiyey gabadhaasi lacag dhan 6 milyan oo dollarka Maraykanka. Qareenkeeda ayaa waxa uu sheegay in fariintu ay ahayd in isla xisaabtan la muujiyo. Labada shirkadoodba waxay qorsheynayaan in racfaan ay ka qaataan xukunka. Madaxweyne Trump ayaa ku adkaystay in Iiraan ay ka qayb qaadanayso wadahadallada nabadda, islamarkaana ay aad u danaynayso inay samayso heshiis lagu soo afjarayo dagaalka bilowday bishii hore. Iiraan ayaa si cad u beenisay arrinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraqji, ayaa waxa uu sheegay in wadahadallada Washington ay yihiin qirasho guuldarro ah. Lix qof ayaa lagu xiray dalka Kuweyt iyagoo qorsheynaya dilal. Waxaa la sheegay inay xiriir la leeyihiin kooxda ay taageerto Iiraan ee Xisbullah ee dalka Lubnaan. Kuweyt waxa ay sheegtay in unugaasi sidoo kale ay shaqaalaysiiyeen koox kale oo loogu yeeray qaswadayaal. Militariga Maraykanka ayaa waxa ay markaasi duqayn ay la beegsadeen doon la sheegay in ay waday daroogo oo maraysay badda Karibiyanka, taasoo markaasi lagu dilay ilaa afar qof. Taliska Koonfureed ee Maraykanka ayaa sheegaya in ay ku jirtay waddo loo yaqaano waddada tahriibinta daroogada. Kooxa u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxay sheegeen in weerarada noocaasi ay yihiin dilal aan sharciga waafaqsanayn. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa waxa uu ogolaaday ciidamada qalabka sida ee dalkiisa inay raacaan oo ay xiraan maraakiibta shidaalka Ruushka ee soo gala biyaha UK. Moscow waxaa lagu eedeeyey inay adeegsatay diyaaradaha aan diiwaan gashanayn si ay u dhaqdhaqaajiso saliidda cirin ee gacanka markaasi ay geyso ama ay dalalkaasi la wadaagto si loo sii wado dagaalka Ukraine, ama qarashka ka soo gala ganacsigaasi ay markaasi u adeegsato dagaalka Ukraine. Kuuriyada Waqooyi ayaa soo dhoweysay madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko booqasho uu ku tegey halkaasi. Labada dowladoodba waa xulufo, waxaa xulufo ay leeyihiin Ruushka, waxayna qorsheynayaan inay saxiixaan heshiisyo saaxiibtinimo oo waaweyn. Wararkii caalamku waa naga intaan dib idinkugu celiyo Kowsar.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee sida warka caalamkabaad ku maqlayseen, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay si weyn u dooneyso in lasoo afjaro dagaalka, islamarkaana ay wada hadal kula jiraan Iiraan. Iiraanse waxay sheegtay inay dib u eegayaan soo jeedinta Maraykanka ee lagu soo afjarayo dagaalka, balse aysan wax niyad ah u hayn in ay wadahadallo la yeeshaan Maraykanka. Trump waxa uu sheegay in Iiraan ay ka baqayso inay sheegto inay qeyb ka tahay wadahadallada. Haddaba arrimahaasi oo dhan faahfaahintooda iyo dabcan shuruudaha Iiraan ku xirtay in la joojiyo dagaalka waxaa inoo haya Xasan Sheekh Cumar oo stuudiyaha ila fadhiya. Xasan, maxaa u dambeeyey?
Kowsarey, horta dagaalkii weli waa uu socdaa oo duqeymihii iyo dirirtii waa ay sii socotaa Bariga Dhexe, iyadoo ay arrimahaasi hareer socdaan madaxweynaha Maraykanka oo aada ugu celcelinaya saacadihii lasoo dhaafay in Iiraan ay wadahadal kula jiraan oo ay doonayso Iiraan in lasoo afjaro dagaalkan bishii hore bilowday. Hase ahaatee dhanka Iiraan waxa ay leedahay inagu ma jirto cid aan wadahadal kula jirno, dagaalkii sidii aan u galnay ayuunu u socdaa, waana isdifaacaynayay Iiraan iyana ku celcelinaysaa. Marka Ilaa hadda waxa la fahmi la'yahay oo jahwareerka uu ka jira waxa weeyaan, madaxweynaha Maraykanku wuxuu ku celcelinayaa in Iiraan diyaar ay u tahay wadahadalka. Mararka qaar waxa uu sheegaya wadahadal aan la galnay, mararka qaar wuxuu ku ammaanayaa in dadka uu la hadlay Iiraan dhankooda ka socda ay yihiin dad wanaagsan oo diyaar u ah inay dagaalka soo afjaraan. Mar kastana Maraykanku aanu ogolayn waxyaabihii sababay dagaalka oo ah in hubka nucleyarka la ballaariyo, Iiraan ay samayso kobcinta barnaamijkeeda nucleyarka, taasoo Iiraanna dhankeeda ay ku doodeyso inay tahay barnaamij ay isku difaacayso oo nabadeed oo aanu ahayn barnaamij khatar u keenaya dunida, si gaarana Bariga Dhexe. Marka Iiraan iyadu way ka soo horjeedaa arrintan, waxayna leedahay Maraykanka arrintani waxay u tahay ama muujinaysaa guuldarro soo gaartay oo uu qiranayo iyo waddo uu markaasi uga shalaynayo dagaalkii uu bilaabay ayay muujinaysaa, halka Maraykankuna uu xoogga saarayo in arrintani ay tahay in Iiraan ay hadda diyaar tahay oo la jiliciyey, isla markaana ay doonayso in dagaalka lasoo gabagabeeyo.
Shuruudo ayaa jira dabcan oo Iiraan ay la timid si dagaalkan loo joojiyay. Xasan, shuruudahaas maxaa ka mid ah?
Labada dhinacba horta shuruudo ayay wataan. Maraykanku ilaa 15 shuruudood ayaa laleeyahay ayuu wataa, oo waxaa ka mid ah in barnaamijka nucleyarka meesha laga saaro, in yacni Iiraan ay isku dhiibto, isbeddel xagga maamulka la sameeyo. Waxyaabo badan ayaa Maraykanku uu wataa oo waaweyn, laakiin Iiraan ay leedahay waxaasi nooma cuntamayaan. Dhanka Iiraan waxaa ka mid ah shuruudaha ugu waaweyn haddaan kasoo qaadano in Maraykanku kow horta uu ka soo saaraa ciidamadiisa iyo diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka ee Bariga Dhexe uu ku daadgureeyey ee dhibaatada badan gaarsiiyey, iyo in magdhow wixii dhacay, dhibaatadii soo gaartay, hadday dad tahay, hadday burbur dhismayaal tahay, hadday tahay beegsiga mas-uuliyiin sarsare oo muhiim u ahaa Iiraan, dhammaantood in la bixiyo qiimaha ay ku kaceen, ama si kale haddaan u dhigno magdhow in Iiraan ay hesho. Sidoo kale waxaa ka mid ah in cunaqabataynta laga qaado Iiraan. Cunaqabatayn dhaqaale ayaa saaran muddo dheer, barnaamijkeeda nucleyarkana in la aqbalo barnaamij iyada u gooni ah oo nabadeed inuu yahay. Waxyaabahaasi ayaa ka mid ah, Kowsar. Maraykankuna dabca shuruudo wataa. Shuruudahan marka waxaad moodaa aad in loo kala fog yahay marka la eego, laakiin iyadana waxaa sidoo kale muuqata in dalal arrintan ay ku dhex jiraan. Wararka qaar waxay sheegayaan dalal Bakistan, Turkiga uu ka mid yahay inay wadaan dadaalo lagu soo afjarayo, maadaama dagaalka ama colaadu ay saameyn yeelatay oo Khaliijka iyo gobolka oo dhanba ay saameyn ku yeelatay amniyan iyo sidoo kale dhanka dhaqaalahaba. Arrintii marka duniday saamaysay, dunida lafteedii waxay rabaan in lasoo afjaro. Marinka Hormuz oo muhiim u ahaa shidaalka caalamka ayaa ka mid ah oo maraakiibtii aanay maraynin. Iiraan waxay tiri kuwa cadowga aan noo ahayn, oo ay ula jeedo Israa'iil iyo Maraykanka mooyaane, inta kale waa ay mari karaan.
Waa mahadsan tahay Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa oo stuudiyaha ila fadhiya. Waxau inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee halka ay marayaan wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan iyo dabcan shuruudaha ay soo bandhigeen labada dhinac. Wararkaas ayaan weli ku guda jirnaa. Magaalada Muqdisho waxaa sare u kacay qalabka dhismaha sida shamiitada, birta iyo alwaaxda, taasoo ay sabab u tahay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinac ah iyo Iiraan, kadib markii uu saameyn ku yeeshay isu socodka maraakiibta xamuulka qaad. Haddaba arrintaasi ayaan ka wareysanay saameynteeda Bile Maxamuud Dhoore oo ah khabiir dhanka dhismaha ah oo ka howlgala magaalada Muqdisho, wuxuuna u waramay Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Si lamida si adduunka intiisa badan uu Afrika saameynta ugu yeeshay oo kale oo annaga saameyn noogu yeeshay. Annaga waxaan ka shaqeynaa sectorkan oo dhismaha ah. Dhismuhuna waa marka meeshaan Soomaaliya hadda markii la joogo waa shaqa abuurka ugu ballaaran ee wadankan ka socday. Marka saameyn wuxuu nagu yeeshay isbedelka sicirkii alaabtii dhismaha iyo shidaalka. Marka inta badan wadanadii ay wax ka imaan jireen badanaa waxay soo mari jireen Hormus. Marka markay soo maraan kadibna Imaaraadkoo kale imaan jireen. Markaas waxaa lagu sii samayn jiray suuq dhexay u ahaan jirtay export waxa lagu sii samayn jiray, sida shamiindada iyo birta iyo alaab ka timaado Turkiga oo u badan mutureelka iyo rinjiga iyo qaarkood alaabo kaloo iyagana China ka yimaada way jireen. Sidoo kalena Iiraan alaab ka imaanaysa way jireen. Marka guud ahaanba suuqii hadda Xamar waxaa isbedelay sicirkaa isbedelay, koror waxaa dhacay ku dhow 15% ka badan ayaa ku dhacay alaabtii qiimihii la geli jiray.
Waayahay, bal alaabooyinka dhismaha ee sida gaarka ah ee qiimahoodu uu kor ugu kacay oo arrintani ay saamaysay maxaa ka mid ah?
Waxaa aad ugu muhiimsan shamiindada oo markaa u ah lafdhabarka dhismaha. Shamiindada oo kale aad ayay u kacday. Marka intayna hadda dagaaladan bilaaban ka hor waxaa la gedi jiray 6.2 kiishkii aa la gedi jiray.
Saakana suuqa Xamar wuxuu marayaa 8.2. Sidoo kale birta oo la geliyo shubka concretka lagu dhiso Xamar, maadaama ay kulli dabaqa kor u dhismaysa ay tahay, oo iyadana la gedi jiray kiintaalkii, waa meesha 100-ka kiilo laga gedi jiray $60, 70 ilaa iyo 75 ay sare u kacday. Alwaaxana aad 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 u kacay. Alwaax 380 meesha laga sii jiray 480 uu marayaa, 500 meelaha qaar kusii dhow yahay. Marka waxaa marka saddexdan item on hadda aan kuu sheegay waxay lafdhabar u yihiin guryaha dabaqyada dhaadheer marka la dhisayo, shamiindada iyo birta iyo alwaax oo kale. Sidoo kale saameyn waxaa jirto, shirkaduhu waxay ku shaqeeyaan mashiino iyo gawaari. Dhismuhu marka mogtaa industry ahaan uu u shaqeeyaa sida warshad camal, wuxuu isticmaalaa gaadiid, wuxuu isticmaalaa matooro, marka wuxuu isticmaalaa qalab. Inta isticmaalkii marka shidaalkiina isbedel weyna ku dhacay, marka sara kuca weyna laga dareemaya shirkadaha qaarkood. Marka hadda waxay ka bixinayeen digniino ah inay qaarkood ay hakiyeen.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaaya mategaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliida deefkaga galis waan ma tagay, waan dibiray ay caadisa haynaysay daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay walaal. Taraagii hore iisoo marsayna, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dirtay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karin walaal, waan kuugu soo diri.
Dhismihii socday.
Waa tahay. Marka bal arrintaasi saameyn nooce ayay ku yeelatay dhismihii ka socday magaalada Muqdisho? Waxaynu ognahay Muqdisho inay si aada u dhismaysay sanadihii lasoo dhaafay oo dhismayaal dhaadheer ay ka dhismayeen. Marka suuqii iyo dhismihii socday iyo bal saameynta ku yeelatay maxaa ka mid ah?
Saameyntii waxay ku yeelatay shirkadihii dhismaha iyo injineeradii wax dhisayay, maadaama ay qiimihii qadaraasyada qaarkood socda lagu galay uu isbedel uu ku yimid. Waxaa markaa saameyn uu ku yeelanaya inay dhismayaasha qaarkood ay istaagaan, qaarkood ay si gabaabsi u socdaan, kuwii cusbaayoo imaanayana marka customerka in loo sheego in suuqii uu ku socdo marka isbebedelkaasna weli lalama qabsan oo muuna fariisan, muuna sal fariisan. Isbedelka markuu sal fariisto kale, contractiga waxaa lagu qiimeyn karaa, qiimeynta saxa la samayn karaa. Marka saameyn wuxuu ku yeeshay inay shaqooyinkii qaarkood ay hakadeen, qaarkoodna ay si tartiiba u socdaan, meelaha qaarkoodna shaqaala dhimis in lagu sameeyo.
Waa gartay. Marka shaqooyinkii hore u socday oo heshiisyada hore loo galay oo kaleeto, sidey arrintani saameyn ugu yeelan kartaa, maadaama dadkii macaamiisha ahaa ee horey loola heshiiyey? Arrinkani sidee u saameynaya dhismihii socday, gaar ahaan midka hadda soconaya oo dhexda maraya?
Wuxuu u saameynaa heshiisyada qaarkood waxaa jiro guryo muddo dheer, 2 sano ama sanad, ama guryo dhadheer waxaa jiro sanado dhismahooda qaato. Marka wuxuu u saameynaa shamiindadoo kale, ma aha wax kaydsamaayo oo ayada saddexdii biloodba mar waxaa lagu khasban yahay in la bedelo. Marka shayga markuu kaydsamayo kale, waxaa qasa marka contractorka marka hore alaab badan uu kusii talageli karay. Marka tan waxay dhacday waxyaala waxaa jiro marka oo lama filaana soo boodooyo kale, sida marka dagaaladoo kale markay dhacaan, dagaalada caalamiga oo kale marka ay dhacaan, wuxuu keenaya isbedel. Waxaa kaloo isbedelada sababi kara sarifka dollarka oo kale, sidoo kale sare u kaca qiimaha shidaalka oo kale isbedeluu keena. Marka all isbedeladaas wuxuu saameyn ku yeelanaa projectigii socday ama midkii bilaabanaya, saameyn ku yeelana.
Bal ugu dambayntii marka xalku muxuu yahay? Maxaa xal ah oo hadda soconaya si arrintan looga gudbo?
Xalka waxaa ah horta annagu dadka dhismaha ka shaqeeya badanaa waxay codsanayaan in dowladdu ay farageliso qiimaha shidaalka iyo sicirka alaabta hadda degayso iyo alaabtii hore u taalay, inaysan ganacsatada inaysan sare aysan xogo aysan usii qaadin, si xogo wixii ku kordho wax aan ahayn oo ka badan inaan lasii saarin, percentage adag lasii saarin, si markaa dhismaha loo badbaadiyo, maadaama dad badan ay ku tiirsan yihiin noloshooda. Waxaan kuu sheegay sida hadda bajaajta ay shaqa abuur badan u tahay, suuqa dhismaha kalabar 50% shaqa abuurka ugu weyn ee xoogsatada ayuu ka qayb qaataa. Marka waxaan ku baaqaynaa inay ganacsatada xogahoo ay qiimaha aysan dhaqdhaqaaqiisa aysan aad u badin, wixii saameyn weyn iyaga aanan ku yeelan. Marka dowladduna sidoo kale inay farangelin ku samayso karaan arrimaha birta, shamiindada.
Shidaalkoo kale oo saameyn weyn nagu leh, dadka dhismaha saameyn ku leh.
Kaasi waxa uu ahaa Bile Maxamuud Dhoore oo ah khabiir dhanka dhismaha oo ka howlgala Muqdisho, qalabka dhismaha oo sare u kacay ugu waramayay Saalimiin. Weli halkaad naga dhegeysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana guddiga doorashada Itoobiya ayaa Talaadadii ku dhawaaqay in doorashada guud ee dalka la qaban doono 1da Juun ee sanadkan. Haddaba doorashadan waxay kusoo aadeysaa xilli dalka ay ka jiraan colaado iyo khilaafo siyaasadeed, gaar ahaan waqooyiga ee gobolka waqooyi ee Tigray iyo gobolada Amxaarada iyo Oromada. Marka ma la dhihi karaa doorashadan mid lagu kalsoon yahay ayaa ka dhici karta dalka? Arrimahaasi waxaan ka wareysanay Goraad Xuseen oo wax ka dhiga Jaamacadda Jigjiga, wuxuuna u waramay Faadumo Macalin Abukar.
Koley dowladda Etoobiya iyo Eritrea waxaa ka dhexeeyey mar xidhiir fiican ba hadda dhawaabaa ka dhexeeyey, laakiin heshiiskii Pretoria wixii ka dambeeyey ee 2022-kii la galay khilaaf baa jira. Marka khilaafkaa jira awgii, Eritrea waxay lug ku leedahay ururada mucaaradka ee Etoobiya ka dagaalamayay door ku leedahay. Ethiopiana national narrative waxaa ku jira dee inay bad raadinayso, baddaasna ay ku jirto dekedda Eritrea ee Casab ay ku jirto. Marka Eritrea sababta looga doodaya inta badan waxa weeyaan maadaama ay lug ku leedahay mucaaradka Etoobiya gudihiisa ka dhaqdhaqaaqaya, labada dal ay xad dheer leeyihiin oo deegaanka Tigrayga ay xuduud ka wadaagaan, taas baa keenaysa inay Etoobiya ka doodaan. Waxaan filayaa ajenda ma ahayn, laakiin waxay ahayd uun su-aal la weydiiyey lasoo dhigay meeshay ahayd, laakiin ajenda guud oo Eritrea ku jiray ma ahayn dooda baarlamaanka say ila tahay.
Arrimaha kale ugu waaweyn ee laga dooday maxaa ka mid ah?
Si guud dalka jihada u socdo, doorashada la qabanayo, sida loo qabanayo, horumarka, waxaas baa inta badan laga dooday, baarlamaanka Etoobiya ay ka doodeen. Laakiin si guud doorashada kama dhacaysa sida loo badinayo deegaanka Tigrayga, sababo jira oo dhinaca amniga awgeed, waana wax iska dhacdo oo doorashooyinkii hore Etoobiya ka dhici jiray. Inta badan deegaanka Soomaalida oo amni darra ka jirtay wuu ka dambeyn jiray doorashada 6 bilood, sanad kolba waxay noqotay waxbuu ka dambeyn jiray. Marka wax badan oo laga hadlay waxa weeyaan jihada guud ee dalka u socdo iyo ra-iisul wasaaraha oo warbixin si joogtaa u siiya golaha baarlamanka, labada gole marka la isu geeyo mar la hadla unbay yay u badnayd.
Arrintaad soo hadal qaaday ee gobolka waqooyi ee Tigray iyo weliba gobolada Amxaarada iyo Oromada, maadaama colaado ay ka socdaan, ma la dhihi karaa doorasho lagu kalsoonaan karo ayaa ka dhici karta Itoobiya?
Si guud dalka Etoobiya markaad dib u fiirso, doorashadani waa tii toddobaad wey. Weligeed maynan maan doorasho lagu kala bixin oo maamul Etoobiya ka jira doorasho lagagama guuleysanin. Mucjiso siyaasadeedna hadda lama filayo. Si guud furfurnaan baa jirta, xisbiyada mucaaradka in la isu soo dhawaaday oo xisbiyada mucaaradka uu la hadlayo oo in qoondo la siiyo way muuqataa oo la siinayo markaad dhaqdhaqaaqa doorashada fiiriso sida loo wada shaqaynayo. Laakiin lama filayo inay 70%, 80% inay waayaan qolada xukunka haya ee BB da la yidhaahdaa, inay waayaan lama filayo. Meelaha ay colaaduhu ka jiraan, meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaan doorasho laga qabanin. Deegaanka Tigraygana totally inaan laga qabanaynin way iska caddahay, sababtoo ah TPLF-ta waa laga mamnuucay inay doorasho gasho, iyaguna way diideen inay aqbalaan go'aankaas. Marka doorasho kama dhacayso dhinaca Tigrayga. Xisbi cusuba waxaa jira oo aas-aasay nin Getachew Reda la yidhaahdo oo TPLF-ta horey u hogaamin jiray, laakiin kuwaasina Addis Ababa ma dhaafsan. Marka ma looma badinayo iyaga inay doorasho ka dhacdo waqtiga oo kooban iyo xaaladda amniga hadda labada dhinacba aad moodo inay dagaal isu diyaarinayaan awgeed.
Guddiga doorashooyinka qaranka ee Itoobiya wuxuu wajahayaa dhibaato dhanka saadka iyo weliba dhanka sharciga ah oo ka tarjumaysa dhibaatooyinkii dhacay 2021-kii. Marka sanadkan sidee loo arkaa in doorashada si hagaagsan ay u qabtaan?
Doorashada waxyaaba badan bay kusoo kordhiyeen. Culayskaas jiritaankiisa waxaa jira in dadku ay isku diiwaangelin karaan nidaamka online-ka, meelaha aan la tegi karin bay u badan tahay inay ku xaliyaan bay rabaan. Laakiin si guud deegaanka kalsooni badanna laguma qabo, deegaano badanna kama soo ma tegi doonaan. Doorasho waxay qaban doonaan kolley meelaha ay dowladdu gacanta ku haysa ee ay Ay tegi karaan meelaha ayna Tigray oo kale ma tegi karaan oo xafiisyo kuma lahaan karaan. Marka waa meelaha ay dowladdu joogto bay kolley unbaa codka ka dhici doonaa. Meelaha kalena waxaa laga yaabaa inay waqtiyo kala duwan, kolba awoodda dowladdu sida ay noqoto, ay ka institutionku ku sida dee institutionada caalamiga u madax bannaan maaha, waa marba duruufta dowladda ay ku jirto kula sugan yahay.
Goraad Xuseen oo wax ka dhiga Jaamacadda Jigjiga ayuu kaasi ahaa oo Faadumo Macalin Abuukar uga waramayay doorashada sanadkan ka dhacaysa Etoobiya iyo waxa la filayo. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Markana Samiiro Yuusuf iyo Saabiriin oo noqday gabdhihii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo kasoo muuqda tartanka caalamiga ah ee doodaha ganacsiga ayaad goordhow maqli doontaan, balse markan hoteelada iyo goobaha dalxiiska ee dalalka Khaliijka ayaa muddo.